Fadhiisto, hal in yar baa inoo hadhay. Horta Ilaahay mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadlay. Ilaahayga abaartii naga qaaday mahadlay subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay u shukri naqnaa. Waa aragteen Hargeysa roobka iyo biyaha socda. Waa markaa waa inaan shukriga badinaa subxaana wa tacaala si Ilaahay inagu badiyo raxmadiisa. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa saddexdan urur ee ku soo biiray maanta xusbiga Cadaaladda Daryeelka iyo dadkii soo qabaqaabiyey xafladdan oo ugu horeyso guddida gobolka Maroodijeex. Waxaan jeclaa markii hore inaynu halkan maantana ku soo bandhigno xeerkii waddan ee barnaamijkii aan waddanka ku wadi lahayn 2017-ka aan soo bandhigi lahayn oo hadda buuggaa ah, laakiin si aanu dhalinyarta wakti fiican u siino ayaanu dib u dhignay oo isna mid gaaran u samayn doona xaflad gaara haddii Ilaahay yidhaah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay leannao dhalinyartii aqoon-yahan intii ee noo wada hadlay intii aan qalbiga ku hayay unbay wada yidhaaheen. Maanta waa ogtiin horta waxaan yar ka taataabanaya Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan waa musharaxiin, ana musharax baan ahay. Horta waxaan berigii aan ururadu lanagu celiyey 2012-kii ee uu Waddani soo baxay iyo Kulmiye oo labadaba magalaas aananu filay inay soo baxayaan, leanno Kulmiye intuu ka samaysnaa waxaa ka dilaacay saddex urur oo kalaa ka dilaacay oo Rays mid ka yahay, Rays Xaqsoor ka mid yahay. Waa jeegaantaa uu sheegayey guddoomiyuhu, jeegaantii asxaab bay kala samaystay. Bahalu badankooduna waxay u fadhiyeen qabiil bay u fadhiyeen. Dadka taageera Waddani ee hadda uu ku abtirsido ee u bixiyey containerka waxay iyaguna u footeeyeen Gaboosay u footeeyeen, xusbigii ururka Ummad bay u footeeyeen. Markaa si aan lama filaan ah ayay u soo baxeen Waddani iyo Kulmiye. Markaa beriga haddaa xabsantii waxaan ku yidhi Kulmiye iyo Waddani waa isku mid oo ruuxaan baa u footeysan, ruuxaan ee dadma footeen baan. Horta ti way caddaato maanta dee Waddanina waa Kulmiye shalayto, Kulmiyena waxa ku hadhay intii ku hadhay baa goor taagan. Horta hal xusbi oo kala jabay baynu la tartaminaayo, taa ogaada, hal xusbi oo kala jabay ayaa la tartaminaa. Waa loo tegay wasiiradii shanta sanood Kulmiye ahaa oo waxaan ogahay wasiir maanta ku jira Waddani oo markuu arko Kulmiyuu ahaa wasiir buu ahaa, markuu arkay nin beeshiisa ah oo urur kala galay shaqaduu ka eri jiray maadaama uu Kulmiye ka baxay. Maanta ninka waa Waddani. Ragga maanta ishayaa ma aha Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaane, waxaa ishayaa Kulmiyihii shalaytay, Kulmiyihii ku hadhay meesha. Runtaa idiin sheegayaa, maanta dalkeenu maalin uu ka khatar badan yahay ee weli soo maray. Maalintii ay maleeshiyadu la dagaalamisay, beeladku la dagaalamay Cigaal ee Butros Qaali, ninkii Jerman, ninkii ahaa Masriga oo UN-ta fadhiyey ee Xamar hubka iskugu keen soo dhiibisay, maantaynu ka khatar weyna. Leanna waxa weeye maalintaas dadka inoo fayow qabay oo dadkaa midaysnaa oo rajay qabeen. Maanta rajadii way baabado, waa kaa inankaasule waan gubiya waxays. Maanta wakaasoo shalayto waxaynu ku caanamaalay oo ku nahay nabadgelya aheed Somaliland. Shalay waa maqliseen BBC-da iyo booliiska, waxaa la yidhi wadaaddo yaryar, wadaad xumayaal Ayaa halkan ku goolabaal galay oo jabad inagu sameynayey dowleedka Hargeysa. Waa security-gii aynu haysanaa wey. Maanta xaafadaheena habeenkii lama mari karo. Maxaa loo mari? Waxa weeye ciyaalkii oo niyad jabay oo aabbahood qaad cuniyo oo xilka hooyo ku soo farkaday ayaa gangsters inoo socday si Latin America. Waxay nagaga daran waxaasoo dhan musharaxiinta Kulmiye iyo Wadani laba nin waa naqaanaa, waa disaster, waa hog, waa haddaa layna rogaya, hadday soo baxaan waa layna rogaya. Ilaahay nuna subxaana wa tacala runtaa idiin sheegay. Anugu saaxiib baan labadaba nahay, laakiin niman waddan wadi kara maaha. Anigu hadday soo baxaan dalka waan ka tegaya, runtaa idiin sheegaya, waana u sheegay maanta gaalada, laanna ma doonayo inaan ka qayb galo Somaliland oo baaba'aysa, kama qayb galo. Maanta hore ninkii Ingiriiska aanu sheego cira iga hadduu Faysal soo baxo waan taagay, waxaan hadduu soo baxo dalkaan ka tegaya, isaga kale waan ka horta insha Allah. Laanna waxaan ogahay inaanu khayr ka soo socon baan, inaanu khayr ka soo socon, inaanu khayr ka soo socon oo kursiga qabso wax uga dambeeya aanu jirin. Raggaa imika la sheegay ee ugu yeedhayaan dee Samaalo lama dooranayo, Waracaddo lama dooranayo, Xirsi lama dooranayo, waa Muuse iyo waxa weeye Cabdiraxmaan. Cabdimuuse iyo Cabdiraxmaan hadda waa taqaan. Marka waxaan leeyahay maxaa meelaha ka yidhaahaan Faysal ma soo baxaya iyo reerkoodii baa wata iyo judhu judhu. War waa waxa weeye reer Soomaaliya wayna kala yaqaana walaal, wayna kala yaqaana. Intay Somaliland degsaneed 25-kaa sano, 26-kaa sanood, bal kelmad wanaagsan oo ka soo baxday nimankaasay Somaliland ku badbaadeen ma lahaya rikoorka eeg. Maalinta garku igu baxay wada caddaaday, carruurteedu garan weyday, Somaliland lagu dagaalamayey, xaggey joogay Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi? Nabaddaa maanta lahayo maalintaana guddideedu u dagaalamaynay, xaggey joogeen? Walaa Ilaahay ku daray. Maalintii garoonka sideedda nin laga dilay Hargeysa berigeeda la kala jaray magaalada riiga la isku dilay ee dhagxanta buriyey, xaggey joogeen walaalahay? Maalintii 85-ka lagu kala helay 85-ka ee lahaa Siilaayoy ogolow waa laynaga helay, xaggey joogeen walaalahay? Habeenkaan lixda qodob soo saarinay ee Riyaale ay impeachka saynayeen ee Cabdiraxmaan iyo ay ku tashadeen in la impeach gareeyo Riyaale ee dagaalku ka dhacay ee baarlamaanka, yaa nabadda ka shaqeeyey? Anaa ka shaqeeyey. Yaa dejiyey? Habeenkii waxaan idhi Somaliland hurdana ku seexda, nabadna ku seexda, nabadna ku soo toosa maayo. Yani intan idaacadda tegi maayo. Xagee joogiyey? Halkan haddee lacagtii cashuurtiinii ayay maalin meel ku tegayaan. Cashuurtiinii ma iskuul ma haysataan, biyo ma haysataan, caafimaad ma haysataan, waa lagu qayilayaa, waa lagu campaign garaynaya. Anigu kuwa iga tiraa dee kharash ahaan bay iga tiraa, anu kharash maayo, mustaqbal baan haya. Anu jaad idii iibin maayo, V8 idii iibin maayo. Islaamihii buraanburiye kuwa iyaga u buraanbura wada gaari V8 ay wataan, moogta waa la iibsaday. Anu kuwa buraanbaraya masaakiinta iyo dhalinyartaas ayaan mustaqbal u sameynayna walaal. Aniga maanta ha ii daneynay, idinku danaysa reer Somaliland, waa abiilan Somaliland u dirayo. Aniga ha ii daneynina. Haddaa garataan caynka, bye bye. Anigu Faysal haddaan ahay, mar dambe hore u dhacla odhan maayo, waa iska tegaya oo tabliiq baan noqonaya insha Allahu tacaala. Walaal, maanta inflation bay dhaca walaal. Askarigii milyanka qaadanayay, milyanka Somaliland shilinka ee u noqonayay $170, maanta waa $100 bay u noqotay. Guryaha waxaa lagu kireeyaa $200 baa lagu kireeya, cooshad waxaa 50 baa lagu daboolaya. Bal askarigaas koranka taagan ee cadowga hor taagan, marka la yidhaha carruurtaada way baktiyeysaa, kiradii baa loo haystaa, biyihii baa loo haystaa, caafimaadka loo haystaa, soo qoriga tuuri maayo? Walaa Ilaahay ku dhaafay. Maanta waa inflation baa inahay. Maanta waxay inahay waa gaati, dadkii baa soo barakacay, 600,000 oo qof ayaa soo barakacay. Dadkii Soomaali Etoobiyanka ahaa ee xoolaha ku dhaqansanaa Etoobiya ayaa xoolihii ka barxeenoo tuulooyinkeedu dhan bay degeen walaalayaal. Waxay dowladdaasi yeelan wada tamar ee u kaxayso hay-adda qaxoontiga Oo tidaaha dadkani waxa weeye dadkii Soomaaliya Etoobiyanka ahaa oo waa refugees ee barakacayaal ma ahee, hala caawiyo. Intaasay odhan kari waayo. Waa maynu arag weli dowlad dadkeeda wax u keeneen, adduunkana wax u baryey. Waa inoo koo walaalay. Had kuwan maanta ka soo baxayna, Muuse iyo Cabdiraxmaan, waa by product, waa wixii ka soo baxay dowladda, waa ka soo baxay, waa warshadii dowladdan maanta iyo maamulka. Madaxweynaheena Siilaanyo waa shaqeeyey, laakiin dad buu u dhiibay amoodii oo wasiiradiisii iyo kuwa sameeyey ayaa dalka khiyaameeyey, baabiiyey. Isaga waa gelbinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkiisa ha wanaajiyo, wuxuu qaban karay, laakiin dad xun baa khiyaameeyo. Inkaartiisuna way ku soo bixi doontaayo maalin dad qaar baaburla qalima maqli doontaanoo meeshaba ka baxay oo inkaaray arki doonta insha Allahu tacaala. Walaalayaal, anigu maanta idigu kala doorta inaynu dal noqonno sharaf leh oo baasaboor leh oo PhD leh oo dhakhataro leh oo scholarship bixin karaya oo dadkiisa haqabtiraya, iyo inaynu saa iskugu meeraysano oo habar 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 iyo ree hebel kolba mid halkaa soo fadhiiso inantu caytanto mulaaqa ku kala tashada inaan ku jirnayen kale. 26 sannadood baynu gaari weynay kuwa hore. Faysal Cali Waraabe madaxweyne ku-xigeen ma laha bay yidhaahaan. Dee madaxweyne ku-xigeen hadduu dalku kala maqan yahay, waxaan samaysanaa dir waqooyi wixii loo bixiyay inaan dowladdeena ka dhignaa? Maya, waa inay Soomaaliya dhamaat, waa ay dhowdahay, waa Khaatume arrinteeda waa dhowdahay. Madaxweyneenu wuxuu ka imanayaa bariguu ka imanayaa, waa daalacnaasinaynaa, waa siyaasadda xusbiga reer Awdal intii ku jirtay waan ku heshiinay in waddanka la isku miisaamo oo uu bari ka yimaado madaxweyne ku-xigeenku. Madaxweyne ku-xigeen caqli badan baan imanaynaa, dhowaan ma sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Hawshaa imaka aan Caynaba loo tegayo berito ee lasoo afjarayo shirweynihii loo qaban lahaa loogashi madaxweynuhu ayaa ku xaniban yahay, markaasaan magacaabi doona insha Allahu tacaala. Laakiin waa la yaqaanaa. Walaale, waxaan idinku dambaysiinaya maanta waxa weeye dhalinyartii baa maanta halkaa taagan, haweenkeedii baa maanta aragtay halka taagan yihiin, sharcigii baa inaga baaba'ay, wax kala dambayntii baa inaga baaba'day. Waad arkaysaa oo laba wasiir baa isqabsadayoo ninkii DG-ga ahaa baa isla hadlay, waa shaqaalihii ahayd ay xaaraanta ka ahayd dowladnimadu. Haddaa ninkaa maanta la eryi waayana, beri waxaad doontaa DG-yada oo iswada haysta iyo wasaaradii. Kala dambayntii baa maanta khatar ku jirta. Ciyaalkiina dhaqankii baa ka xumaa. Maalin kasta waxa weye waxbay kubsanayaan, hablahoodii baa kubshoon. Waxaas waxa weeye waa xajabay oo jilcay law and order. Annagu waxaan soo sheegnay sharciyo kala dambeyn ma sameyna. Dowlad loo dhan yahay oon qabiil ku samaysneen, oon la kala sarreyn, oon reer ku suntaneen, oo u qayb qof kastoo reer Somaliland. Maxay Ciisu yidhahaan? Ciise oo dhan waa keligii, farna isma dheera. Sharcigaasaynu qaadanaa. Ciisaha Somaliland shacbigeedu waa siman yahay, qofna xubin ma dheeraan dheer insha Allahu tacaala. Marka walaa waxa weeye, aniga ha ii hiilina, idinkoo isku hiiliya, isku hiiliya. Kuwa meelaha qaadka ka cunaya xaafadayda jooge ee qandaraaska la soo siiyena oo sheega runta, oo sheega runta. Ya. Taageerayaasha soo jireenka ahaa ee UCID ee soo jireenka ahaa weligoodda ma iibsamaan, ma iibsamaan, u sheega. Waa dad sharaf leh weeye, waa dad sharaf leh. Yaa la idila imanin dharka yar ee shiidka ee la bixbixinayo. Shiidka, shiid baa duugaan lageeyanayna. Waa anigu shiidka iyada iibsan doonta insha Allahu tacaala. Ninkeeda shaqaylo xariir bay iibsan doonta insha Allahu tacaala, dirci wanaagsan bay iibsan doonta insha Allahu tacaala. Markaa walaalayaal, waa maalin wanaagsan insha Allah. Soo duceeya, soo duceeya. Somaliland waa midaynaynaa. Somaliland mid ah oo keligeeda oo abtirsiimo midaysan leh ayaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ilaahay khayrka hayna siiyo, Ilaahay qaar isjecel haynaga dhigo. Diinta islaamkaynu quweyn doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kor u qaadi doonaa Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.